Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey xiisadda iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xulufada ay hogaaminayaan milatariga dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay guulo ballaadhan ay ka gaadheen dagaaladii xoogganaa ee ka soconayay deegaanka Canfarta ee ay kula jireen xoogaga TPLF. Dhinaca kalena, xoogaga Tigreega ee TDF ayaa iyaguna waxay sheegeen inay qabsadeen magaalada Debre Markos oo 100 kilomitir u jirta magaalada Gondar. Dhinaca kale, war aynu ka helayno magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegayaa inay safiirada wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ay la kulmayaan taliyaha hogaaminaya ciidamada Tigreega ee TDF iyo sidoo kale afhayeenka jabhadda TPLF, Getachew Reda. Faahfaahin dheeraada ayaynuna ku eegaynaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kalena, ciidamada boolis federaalka ee dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay rasaas noolnool ay u adeegsadeen shacab Soomaaliyeed oo bannaanbax dhigayay kana soo horjeeday xasuuqa ay ciidamada Canfarta u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku noolaa galbeedka gobolka City. Aynu ku bilowno. Sidaa daawadayaal ku maqlayseen wararkeennii horeba, dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa marba markaa ka dambaysa kasii daraya, xaaladuna waa ay sii adkaanaysaa. Dagaaladii ugu cuslaa abid ee Itoobiya ay gasho ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan waqooyiga dalkaasi. Deegaanada Axmaarada iyo Canfarta ayay dagaalada ugu culusi ka socdaan, halkaasi oo toddobaadyadani oo dhan lagu hub uruursanaya, islamarkaasina gurmadyadu ay gaadhayaan. Hadda dagaalada soconaya ayaa la sheegayaa in ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee halkaasi ama deegaanadaasi ka dhaca. Milatariga dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen oo war ay soo saareen ay ku sheegeen inay guulo ay ka gaadheen dagaaladii ay kula jireen xoogaga Tigreega ee TDF, gaar ahaana dagaaladii ka soconayay dhinaca deegaanka Canfarta. Dagaaladani dhowrka jiha ah ee u dhexeeya Tigreega iyo xulufada ay dowladda dhexe hogaaminaysa ayaa marba markaa ka dambaysa sii xoogaysanaya, waa uuna sii cuslaanaya dagaalka, qayladuna waa ay sii badanaysaa, barakaca iyo dhibaatooyinka uu geysanayana sidoo kale waa ay kasii daraysaa. Dagaalka ka soconaya dhinaca Raya Kobo ayaa aad u sii cuslaaday, dowladda ayaana ciidamo badan ku daadguraysay aaggaasi. Dagaalkuna aad ayuu u culus yahay, waxaana dagaalka ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka ee dalka Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi maanta uu ahaa midka ugu culus ka soconaya gobolka Raayo, inkasta oo xogaga Tigreega TDF ay iyagu gacanta ku hayaan inta ugu badan gobolkaasi, oo magaalada Kobo iyo weliba magaalooyin kale oo gobolkaasi ka mid ah iyagu dagaaladii maalmahani ay la wareegeen. Haddana xulufada ay hogaaminayaan Axmaarada iyo milatariga Itoobiya ayaa doonaya inay dib ay u soo ceshadaan magaalooyinka laga qabsaday. Inkastoo ay dagaaladu culus yihiin, haddana ma aysan u suurtagelin ilaa iyo hadda inay magaalooyinka laga qabsaday ay mar kale dib u soo ceshadaan. Waxaa la adeegsanayaa diyaaradaha dagaalka, gurmadkana waa uu ka tegayaa dhinaca Axmaarada iyo dowladda dhexe intaba. Awooddii ugu dambaysay ayayna dowladdu isticmaalaysaa oo ay doonaysa inay ku badbaadiso mustaqbalka sistem ama dowladeed ee dalka Itoobiya. Haddii xoogaga Tigreegu ay qabsadaan dalkaasi ayaa waxaa dhici doona isbeddel cusub oo wejiga dalkaasi wax badan ka bedeli doona, islamarkaasina saaxada ka saari doona maamulka Abiy Axmed ee hadda ka arrimiya dalkaasi. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa taageeraya ee deegaanada ayaa waxay sheegeen inay dagaalada dhinaca Canfarta ay guul xoogan ka gaadheen TPLF, islamarkaasina ay ku jabiyeen, inkasta oo ciidamada dowladdu aysan sheegin magaalooyin iyo deegaano ay ka furteen ama ay ka qabsadeen, balse waxay sheegeen in ay aad u jabiyeen ayna dib u riixeen. Dhinaca kale, Tigreega ayaa iyagu waxay sheegeen in ay qabsadeen magaalada Debra Marcos oo 100 kilomitir u jirta magaalada Gondar, waxayna sheegeen in dagaallo lagu hoobtay oo halkaasi ka dhacay ay kula wareegeen gacan ku haynta magaalada Debra Marcos. Ciidamada Tigreegu waxay sheegeen in magaaladaasi oo ah magaalo weyn ay si rasmiya ula wareegeen, islamarkaasina hadda ay ku sugan yihiin ciidamadooda. Balse hadalka ka soo yeedhay Tigreega waxaa beeniyey maamulka Axmaarada oo sheegay in magaaladaasi aysan qabsan, ayna gacanta ku hayaan xoogaga ay hogaaminaysa Axmaaradu. Si kastaba, dagaaladani oo ah kuwa aad u culus islamarkaasina ka soconaya bartamaha deegaanka Canfarta iyo sidoo kale meelo badan oo ka mid a dhinaca deegaanka Axmaarada ayaa aad u cuslaaday. Dagaaladuna marba marka ka dambaysa waa ay sii cuslaanayaan. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa waxa ay isku dayeysaa in ay caabiso islamarkaasina ay ka hortagto duulaanka xooggan ee ka imanaya dhinaca Tigreega, si aan dowladda meesha looga saarin oo kala carar uusan uga bilaabanin dalkaasi. Tigreega ayaana la aaminsan yahay haddii hadda ay qabsadaan dalka Itoobiya Qoomiyadaha qaar iyo weliba shakhsiyaad ay tallaabo ka qaadi doonaan, iyada oo Tigreega si aad ah loola dagaalamay oo dowladda Itoobiya iyo qoomiyadaha dalka Itoobiya iyo weliba dalka Eritrea iyo wadamo kale oo caalamka ka mid ahba ay la dagaalameen. Waxaa cabsi laga qabaa Tigreega haddii mar kale gacanta ay u gasho Itoobiya inay aargoosi aad u xoogan ay sameeyaan, taasi oo dad badan ay ku qiimaynayaan haddii arrintaasi ay dhacdo inay Tigreegu ay qoomiyadaha ay ugu horraysa Axmaarada ay ka qaadi doonaan tallaabo aad u adag. Sidaasi darteed ayayna dowladdu doonaysaa inay maaro loo helo inta arrintaasi ayna dhicin. Haddii gulufkani xooggan ee dowladda federaalka Itoobiya iyo maamul goboleedyada dalkaasi hadda ay samaynayaan wax looga qaban waayo dagaaladani, ayaa la aaminsan yahay inay iskuday dambe dowladdu aysan samayn doonin, maadaama oo Tigreegu maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadanba ay dagaalada ay la galayeen xoogaga ay dowladdu hogaaminayso ay horumar aad u ballaadhan ka gaadheen, magaalooyin badanna ay ka qabsadeen. Dhinaca kale, warar aynu ka helayno magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, ayaa waxa ay sheegayaan in safiirada wadamada Maraykanka iyo UK ay kulan la leeyihiin madaxda ugu sarsarraysa xoogaga Tigreega ee TDF, oo ay ka mid yihiin taliyaha hogaaminhaya ciidamada Tigreega ee lagu magacaabo Jenaraal Tasadkan iyo sidoo kale afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda. Ugu dambayn, caawa ayaa la sheegayaa inay kulan ay yeelanayaan. Ma garanayno qaabka ay u yeelanayaan, balse waxaa la sheegayaa inay safiiradani ka kala socda wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ay la kulmi doonaan Jenaraal Tasadkan iyo Getachew Reda, islamarkaasina la aaminsan yahay inay kala hadli doonaan dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Wadamada reer galbeedka ee Maraykanku ugu horeeyo ayaa la qabaa in iyagu si toos ay u taageersan yihiin Tigreega, ayna ku daba taagan yihiin dagaalada xooggan ee ay ka wadaan waqooyiga dalkaasi. Maraykanka iyo weliba wadamada kale ee reer galbeedka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa markii dagaaladu ay ka soconayeen gobolka Tigreega aad u qaylinaya, islamarkaasina sheegaya in lagu tuntay xuquuqda aadanaha, balse markii dagaaladu ay usoo tallaabeen dhinaca Canfarta iyo Axmaarada waa ay aamuseen. Maraykanka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay midkoodna ma sheego inay dhibaatooyin laga geysanayo meelahaasi. Abiy Axmed oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in markii gobolka Tigreegu dagaaladu ay ka socdeen la qaylinayay oo beesha caalamku ay afka furatay, markii hadda Tigreegu iyagu ay weerarka yihiin ee dadkii Itoobiyaanka ahaa deegaanadoodii ay ku soo weerareenna ma jirto cid ka hadlaysa arrintaasi. Ciddaa noo fasirta ayaanu u baahannahay, ayaa waxaa dhowaanta yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Si kastaba, safiiradani la kulmaya madaxda sarsare ee xoogaga Tigreega ee TDF ayaa shaki badan laga muujinaya, iyada oo reer galbeedka lagu tuhmayo inay si toosa u garab taagan yihiin Tigreega, waxaana laga yaabaa waxyaabaha ay kala hadlayaan in ay ka mid tahay inay Tigreeg waddanka ay qabsadaan, ayay dadka qaarkii sheegayaan, balse ilaa iyo hadda lama hubo waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan. Dhinaca kale, ciidamada qowmiyadda Canfarta ayaa weli waxa ay dagaalo xoogan kasii wadaan deegaano badan oo ka mid a galbeedka gobolka City. Ciidamada qowmiyadda Canfarta ayaa weli xasuuq xoogan waxa ay ka wadaan galbeedka gobolka City, iyaga oo halkaasi kula dagaalamaya shacabka Soomaaliyeed, waxayna iska caabin kala kulmayaan shacabka Soomaalida ah ee deegaanadaasi ku nool. Dagaaladani ayaa toos u soconaya maalintii labaad. Canfarta ayaana deegaanadaasi kusoo daabulaysa ciidamo aad u tiro badan. Xooggii ugu badnaa ee qowmiyadda Canfarta ayaa la sheegayaa inay halkaasi ay isugu keentay, halka maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyaguna maanta ay shaaciyeen in ay wax ka qabanayaan arrinta ka taagan galbeedka gobolka City. War ka soo baxay maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in loo gurmanayo lana difaacayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka Garbaciise, Cadhuufo iyo Cadhaytu iyo weliba deegaanada kale ee ku xeeran xadka ay wadaagaan Canfarta iyo Soomaalida. Waxayna sheegeen in arrintaasi aysan mar dambe indhaha ka qabsan doonin, laguna qasban yahay in la difaaco shacabka Soomaaliyeed. Canfarta ayaan si rasmiya loo garanayn ujeedada rasmigaha ee ay leedahay, waxaana Canfarta la safan ciidamada milatariga Itoobiya ee ku sugan deegaanadaasi dagaaladu ay ka dhacayaan, iyada oo ciidamadii halkaasi loo keenay inay kala dhex joogaan Soomaalida iyo Canfarta ay faraha ka qaadeen, islamarkaasina Canfartu ay soo weerarayso shacabka Soomaaliyeed oo shacabka lagu horleynayo xeryaha milatariga Itoobiya halkaasi ay ku leeyihiin. Dhinaca kalena, warar aynu ka helayno magaalada Shiniile ayaa waxa ay sheegayaan inay boolis federaalka dalka Itoobiya ay rasaas noolnool u adeegsadeen dad shacab Soomaaliyeed oo ka banaanbaxaya dhibaatooyinka Canfartu ay ku hayso shacabka ku nool galbeedka gobolka City. Booliska federaalka ee dalka Itoobiya ayaa xabad noolnool waxa ay ku fureen dad shacaba oo si nabada ugu banaanbaxayay magaalada Shiniile. Shacabka Soomaaliyeed ee ka cadhooday xasuuqa Canfartu ay ka wado galbeedka gobolka City ayaa waxa ay xidheen wadooyinka waaweyn ee Itoobiya u baxa, islamarkaasina ka yimaada dalka Jabuuti. Arrintaasi ayaana la aaminsan yahay inay tahay sababta ay xabadda noolnool ugu adeegsadeen shacabka Soomaaliyeed ciidamada boolis federaalka.